Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta hawada nagala socotaay, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa page-ka Master Kelimatani. Had iyo jeer waxaad la socotaan caalamka in uu dagaal weyn uu ka qarxay, ayna ishayaan Israa'iil iyo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa soo qaadan doonaa, hal iyo labana waa ka dhihi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-kayga Master Kelimatani, follow dheh, siina share garey. Waxaa u geli doonaa wararkeeni caalamka qeybihiisa ugu doorka roon. Xalay waxaad la socoteen in ay Iiraan weerar rogaal ay sameysay, iyadoo ka geysatay gudaha Israa'iil ee Tel Aviv weerarkii ugu xumaa ee abid. 150 gantaal ay waxa ay ku riday Israa'iil. Khasaaraha Israa'iil ay soo gudbisay waxa ay ku sheegtay in 200 oo qof ay ku dhaawacmeen, beddelka 303 qofna ay ku dhinteen, taas oo ah warar been abuur ah oo Israa'iil ay ka tabanaysay xaaladda dagaalka. Meel ay 200 ku dhaawacantay in ay saddex qof ku dhintaan caqliyan suurtagal ma ahan oo waa been abuur. Israa'iil waxa ay sheegtay shacabkeedii in aysan gudbin karin, sawirna qaadi karin, videona ka duubi karin goobaha dagaalka, ayna usoo dhowaan karin qofkii ka fog, taas oo ah caburin shacab oo in loo geysto shacabka qaarkii in warbaahinta ay la wadaagaan waxyaabaha indhahooda ay ku arkeen. Meelaha qaar gantaalada ku dhaca waxaa la sheegay internetka inuu jaray, sidoo kale korontada inuu jaray, khasaare weyn uu geystay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu ku hanjabay in Israa'iil khadka cas ay soo dhaaftay, uuna jawaab degdega uu ka bixin doono weerarkii xalay ka dhacay magaalada Tel Aviv. Dowladda awoodda leh Iiraan iyadana waxa ay sheegtay in saacadaha soo socda ay ku ridi doonaan Israa'iil 2000 oo gantaal, taas oo beddelkeeda ah weerarkii xalay ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dagaalka waxaa soo galay madaxweynaha Kim Jong Un oo ku hanjabay in haddii Israa'iil iyo Mareykanka ay joojin waayaan dagaalka Iiraan ay ku hayaan in uu dagaalka uu soo geli doono, uuna la garab taagan yahay hub iyo saanad, wax kasta oo ay Iiraan uga baahato, haddii xitaa naf ay u baahato, wuxuu yidhi waan soo gelin doonaa dagaalka. Xaalka Bariga Dhexe ayaa iska noqonaya mid faraha kasii baxaya 24kii saac ee lasoo dhaafay. Si guud ahaan dagaalka ayaa hadda waxaa ku gacan sarreeya marka loo fiiriyo dhanka warbaahinta iyo social mediaha dowladda Iiraan, iyadoo muslim iyo gaalaba ay taageersan yihiin jabka loo geystay Israa'iil, taas oo muujinaysa cadowgaaga cadowgiis inuu yahay walaalka. Marka cadaawadii ay u geysteen iyo dhibaatadii ay u geysteen Falastiiniyiinta waxaa uga aaray Iiraan. Iiraan waxay heegan u tahay in haddii loo baahdo hubabka ugu waaweyn in ay ridi doonto. Mareykanka ayaa 24kii saac wax hadala uusan hadlin markii uu arkay Iiraan oo awooddeeda soo baxsatay, gudaha Israa'iilna ka dhex dagaalamayso. Markii hore shalay ay weerarka ay qaadayeen oo 20 saraakiil Iiraaniyiina marka ay dileen, warbaahinta update update, daqiiqad daqiiqad ay war u siin jireen, laakiin hadda waa ay aamuseen oo waxay la yaaban yihiin gantaalada Iiraan ay kusoo riday Israa'iil oo si toosa ugu dhacay bartilmaameedkii loo qoondeeyey. Sawiraanta idin muuqato hadda ujeedaan waa sawiraantii laga soo qaaday gudaha Tel Aviv dhibaatada loo geystay. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in 150 fadhiisimood ama 150 calaamadood oo ay ugu targashay in ay beegsato in ay ku guuleystay in ay beegsato. Burburkan iyo jabkan iyo halaagan ku dhacay Israa'iil waa mid muslimiinta oo dhan farxad gelinayo waay. Kolley hadda wararkaasaa ugu dambeeyay. Wixii kasoo kordho wararkan adiga ayaa noqon doona qofka ugu horeeya daawada ama dhegeysta. Fadlan subscribe saar, siina share garay, followna soo dheh. Ciao ciao.